Helelwambe, ha ha ha, helelwambe, ayay kurumba.
Suge suge, waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa xildhibaanada golaha wakiilada, agaasimayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada iyo dhammaan salaadiinta, hablaha, saxaafadda, kooxdii maxaanku idhaahdayey hidaha iyo dhaqanka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaantood waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta qaaliga ah ay samayseen, saacadda aad sugayseen iyo wakhtigiina qaaliga. Waxa ugu wanaagsan wax la bixiya waxa weeye wakhtiga weeye. Wakhtigiina aad siisaan aad baan uga mahadnaqayaa. Weliba waxaan mar labaad usii mahadnaqayaa salaadiinta iyo xildhibaanadan maxaan ku dhahday golaha wakiilada, runtii ah xildhibaano isku duuban, shaqadoodana runtii maxaan ku dhahday ee qaranka u hayaana maxaan ku aan lagu tilmaamay. Anigu safar baan ku maqnaa, waxaan ku maqnaa cariga Ingiriiska. Runtii muddo bilaan maqnaa. Waxaan la soo kulmay jaaliyadihii Somaliland halkaa joogay, waan is waraysanay, waddankaan uga warramay, iyaguna way noo warrameen. Waxaan kaloo la kulmay maayaro ay ka mid yihiin Shafiil iyo maxaan ku dhahay maayar ku-xigeenka London iyo hay-ad la yidhaahdo oo baarlamaanka la shaqayn doonta la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Westminster Foundation. Waan usoo waxaan maanta aniga hadalkaygu soo dhammaanayaa inaan idiin mahadnaqo. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii warayaan hayana insha Allahu mar baan si gaara uga warrami doonaa, waan saxaafadda siin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyihiin aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta aad soo dhaweyseen.
Xagga waxaan isugu nimi inaan runtii soo dhoweyno xogayaha guud ee golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Ayaanleh, iyo Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Araale. Runtii labadaba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waddankiini ku soo dhowaada. Dadkan runtii fara badane ka soo qayb galay waad u mahad celinaynaa, salaadiinta, shaqaalaha golaha, xogayaasha, xildhibaanada iyo runtii haweenkaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii laba kelmadood, xogayaha guud runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxa weeyaan waa nin aad iyo aad khibrad u leh waddanka shaqadiisa iyo hawshiisa iyo golahaba. Runtii aad iyo aad baanu runtii maaragtay u soo dhoweynaynaa. Magaciisii hore oo Mideeye ahaa, runtii maantana Dalmar buu noqday. Adduunka wuu soo arkay siyaasadda Somaliland iyo hawsheeda, iyo runtii aad buu uga soo shaqeeyey, wax badan oo khibrada buu soo kordhiyey. Cabdirasaaq waan ku soo dhoweynaynaa. Suldaan Yaasiinna waxaan leenahay, suldaan, waddankaagii ku soo dhowow, dadkaagii iyo ummaddaadii baad u timi, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan runtii ku leenahay gacmo furan.
Dadweynaha kala duwan mansab kastoy leeyihiinba ee soo dhoweeyey xogayaha guud ee golaha Cabdirasaaq Siciid Ayaanle iyo Suldaan Yaasiin, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlayaa odayaasha golaha wakiilada oo uu Cabdirasaaqna ka mid yahay sarkaalka ugu sarreeya shaqaalaha, xogayihi guud ee golaha wakiilada, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow shaqadaadii. Muddo kooban buu inaga maqnaa. Waxaa weeye intii uu ka maqnaa dalkana waxaa weeye howlo qaran buu ugu maqnaa dalka UK. Cabdirasaaq waxaa weeye anugu faamiliga reer Siciid Ayaanle baan ka mid ahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa nin qiimo ku leh dalka, waa nin qiimo ku leh, waxaa weeye waa nin farsamo yaqaana, siyaasina ah. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Golihiisii muddo ka maqnaana waxaa weeye waa laga tegayey. Kusoo dhowo baanu leenahay. Deegaanka waxaa weeye xogayuu ka soo jeedana waxaa weeye waa dadka ugu odaysan ee ugu siyaasan weeye. Waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soo dhowo baanu leenahay, aad iyo aad u soo dhowow, shaqadii qarankiia ku soo dhowow, shaqadii golaha ku soo dhowow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow. Dadkaa ku soo dhoweeyey kala duwan waxaad ka dareemaysaa miisaanka xogayuu leeyahayna dee bulshada ku kulantay ee kala duwan ee kala afkaaraha kala duwan. Waxay tilmaamaysaa waxaa weeye odaynimadiisa iyo siyaasaddiisa ay tilmaamaysaa. Waxaan aad uga mahadnaqay dadka soo dhoweeyeyna, anoo waxaa weeye faamiligiisana ka mid ah waan u mahadnaqaynaa.
Waxaan maanta halka u taagannahay soo dhoweynta xogayaha guud ee golaha wakiilada, Cabdisaaq Siciid Ayaanle, oo safar dheer oo shaqo ugu maqnaa dalka Ingiriiska. Waxaanu leenahay, xoogaya, soo dhowow. Maanta waxaa kuu taagan dhammaan qaybihii kala duwanaa bulshada, xildhibaanno, salaadiin, shaqaalihii golaha, shacab weynihii dalkaaga hooye. Ku soo dhowaan leenahay, xogaye, gacmo furan. Mar labaad aad baan kuu soo dhoweynaa, xogaye.
Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa xildhibaanada golaha wakiilada, agaasimayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada iyo dhammaan salaadiinta, hablaha, saxaafadda, kooxdii, maxaanku idhaahdayey, hidaha iyo dhaqanka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaantood waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qaaliga ah ay samayseen, saacadda aad sugayseen iyo wakhtigiina qaaliga. Waxa ugu wanaagsan wax la bixiya waxa weeyaan wakhtiga weeye. Wakhtigiina aad siisaan aad baan uga mahadnaqayaa. Weliba waxaan mar labaad usii mahadnaqayaa salaadiinta iyo xildhibaanadan, maxaan ku dhahday, golaha wakiilada, runtii ah xildhibaano isku duuban, shaqadoodana runtii, maxaan ku dhahday, ee qaranka u hayaana, maxaan ku aan lagu tilmaamay. Anigu safar baan ku maqnaa, waxaan ku maqnaa cariga Ingiriiska. Runtii muddo bilaan maqnaa. Waxaan la soo kulmay jaaliyadihii Somaliland halkaa joogay, waan is waraysanay, waddankaan uga warramay, iyaguna way noo warrameen. Waxaan kaloo la kulmay maayaro ay ka mid yihiin Shafiil iyo, maxaan ku dhahay, maayar ku-xigeenka London iyo hay-ad la yidhaahdo oo baarlamaanka la shaqayn doonta, la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Westminster Foundation. Waan usoo waxaan maanta aniga hadalkaygu soo dhammaanayaa inaan idiin mahadnaqo. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii warayaan hayana, insha Allahu, mar baan si gaara uga warrami doonaa, waan saxaafadda siin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyihiin aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta aad soo dhaweyseen.
بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.